Ciyaaruhu waxay qayb weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada, waana doorka keliya ay ka simeeyeen badiba dhallinyaradu, waana hibooyin sidoo kale xirfadu Eebba ku manaysto qofka. Waxaana gudaha magaalada Bur ee xarunta gobolkani Togdheer kusoo badanaya garoomada rooga lagu dheelo amaba lagu ciyaaro kubadda cagta iyo sidoo kale noocyadeeda kala gedisan. Garoomadan oo kuwa ku cusub guud ahaanba Somaliland, islamarkaana ay dhallinyaradu ka daawan jireen telefishinada, ayaa wakhti xaadirkan kusoo badanaya gudaha magaalada Burco, waxaana qayb weyn ka qaadanayaan horumarada kala gedisana ka socda guud ahaanba gobolka Togdheere. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa badiba gaadhay garoomo tiro badan oo ku yaala gudaha degmada Burco, waxaana ka socda ciyaaro ay ku dheelayaan bulshada noocyadeeda kala gedisan, iyadoona ay indhahaygu qabanayaan dhalinyaro, culimaa udiin iyo sidoo kale bulsho tiro badan oo ku ciyaaraya garoomadani rooga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradii iyagu ku ciyaarayay garoonka Walaalaha Togdheere, waxayna sheegeen sida ay door muuqda kubaddu uga qaadato isdhexgalka bulshada gobolka Togdheere.
Okay, waxaan halkan ka salaamaya bulshooyinka gobolka Togdheer. Anoo ku sugan garoon ka mida garoomada casriga dambe lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer. Waxaan halkan aan ka fahansiinayaa bulshada gobolku inay aada isu dhex gashay, inkastoo lagu xamin jiray loon jiray laba daamood waxbay u kala dhisan yihiin. Aniga in la hadlayo imika xaggan shaanka, haddana garoon xaggan daantan kalaan ku ciyaaraya. Marka waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada, taasina waxay noqotay mid laga tallaabay. Horumarkaana waxaa keenay sportska. Anigoo ah sportska hore gobolka, haddana imika yara cuslaaday, haddana ciyaaro kubadda. Mar walba waxaan leeyahay kubadda isdhexgalkay ka mid tahay bulshada, inay waxa qabyaaladda cidhib taraya.
Kabtan Ayaalna Cabdi Xaashi oo mulkiilaha garoonka Walaalaha Togdheer iyo sidoo kale kabtan Mustafa Kaafi Abubakar Maxamed oo ah maamulaha garoonka Negeya ayaa iyaguna bulshada u cadeeyey doorka ay ku leeyihiin horumarka gobolka Togdheere.
Halkan ku suganna waa garoonkii Walaalaha Togdheer. Garoonka Walaalaha Togdheer, sida ogsoontiin, waa garoonka cusub gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Garoonka Togdheer, garoonka Walaalaha Togdheer wax badan ayuu kaga duwan yahay baa jirta garoomada kale ee gobolka Togdheer. Tusaale ahaan, waxa uu leeyahay taarabuun u gaar ah oo laga daawado ciyaarta. Sidoo kale garoonka Walaalaha Togdheer wuxuu Khamiistii Jimcaha dhiirigeliyaa da'yarta ilaa 6 jir ilaa 7 jir, kuwaasoo caruurta guryahooda gaari lagaga soo qaado, gaarina maxay tolay lagu celiyo hadhow tolay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta gobolka Togdheer inay maxay tolay kuwa ganacsadayaasha, kuwa kaleba inay isku dayaan sidaa garoomada gobolka Togdheer ugu soo kordhin lahaayeen.
Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.